Ka hadlay dadka habeenkii waxay u hadlayeen ama macallinka adiga laftigaaga waa weydiisay, miyaad masayr hadlaysaan? Muxuu ahaa reer Puntland haddaad tihiin ma ka masayrsan tihiin? Muxuu ahaa adiguna horey baa ugu dhigto dee wariyaa taa warkana xogta waa raaysaa waana heshaa. Warkii sidii aynu sheegaynay bay noqonay. Aniguna laftigeeduna waxaan sheegayay bay ahayd. Marka waxay ku bedesheenna oo hadda annaga cadow aan u jeednana ma jiraan, lacag baa la kala qaatay baa lalahaa. Dee ninkaanu nimankan ninkaanuna waa iska qaay. Horta kan dee taad walahayo oo ina Jabuuti waa nin reer baadiya, waa reer miyi waaye. Roobkii Ilaahay keenayba hataa wuxuu lahaa Ilaahay baa ku soo dhoweeyey oo annaga keliya kuma soo dhoweynay. Waad arkay roobkaas, Ilaahayna waa ku soo dhoweeyey marka roobka keenay lahaa. Iyo gabadhan labaduba waa dad reer miyi, hataa Ilaahay bay dembi ka garayeen. Oo iyaduna lahay waa roob loo roob buu keenay. Muxuu ahaa ninkan laftigiisu madaxweynaha sheeganaya, anigu dee wuxuu yahay waa la arkay oo hadda dadka Soomaaliyeed maanta anigana u faahfaahin maayo, wuxuu yahay waa loo jeedaa. Meeshana loo
Aad iyo aad, Cabdisalaan.
Oo Cabdiraxmaan Khaliif ka yimid ah.
Ku soco.
Dad badan oo siyaasiyiin oo dad badan oo siyaasiyiin oo Axmed Karaash ka mid yahay oo madaxweyne ku-xigeenkii hore Puntland uu ka mid yahay, ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Khaliif, guddoomiyihii baarlamaanka qolada Somaliland, nimankii garaadada ahaayoo oo muxuu ahaa 15 garaad baan u malaynayaa sida laygu yidhi, anugu ma hubo inay leeyihiin garaadadiina meesha wax ka muuqanaya ma lahayn.
Isdaba dhigo.
Ninkan hawsha isagaa iska watay. Marka hawshaasu dee way dhammaatay, way dhammaato dee waa arkaysay qaabkii ku dhammaatay. Kuwo kaloo la sii daayo la qarinayana waa jiraan baa laygu yidhi, anugu ma xaqiijin karo. Laakiin annagu shalayto meeshaan dagaal baa la galay, dagaalkaa la galayna muxuu ahaa reer Puntlandna way galeen iyo iyagu waa la wada socday, rag bay iyagu qabteen. Muxuu ahaa annagana muxuu ahaa rag baa nala ka qabsaday. Waxay ahayd shalayto maadaama annagoo dowladda oo dhisan oo Puntland muxuu ahaa baan dowladdii ka hoos baxna ku dagaalamayna magaca Khaatumo, annagoo iyaga ku tixgelinayna, annagoo ka baqnay in ay yidhaahdaan Puntland baa na qabsanaysa. Rag baa marka shalayto raggan meesha hadda ku xidhan waa raggii ciidamada Puntland ay soo qabteen oo iyaga weliba ay ku wareejiyeen bay u badan yihiin. Marka maadaama rag kale ay ku maqan yihiin dhinaca Somaliland, waxay ahayd in ma garanaysa haddii dad la sii deynayo dadkii shalay wada dhimanayo naf iyo dhaqaale wada dhimanayay in gorgorta laga galo oo muxuu ahaa ciidamada dadka xagga ku maqan iyo dadka halkan jooga lasoo bandhigo oo la yidhaahdo muxuu ahaa raggaana la sii deynayaa. Waana muxuu ahaa annagii dhammaa maxay ahayd toy talana nalama weydiin, waana nala ku xirxiray oo Laascaanood rag reer Puntland oo weliba ciidamadii dagaalamaya ka mid ah baa lagu xirxiray. Marka dee marka haddayba go'aanka qaateen, annaga hadda waa hambalyeynayna nimankaas Soomaaliyeed oo lasii daayena kama xuginana. Waxaan leenahay muxuu ahaa ay ku tilmaameen inay ahaayeen dad duruufaysan, mana ahayne intii ugu xoog badnayd bay ahayd oo nimo dhalinyaraa bay ahaayeenoo intii ugu xoog roonayd bay ahayd. Nimankii lasii daayena.
Marka dad daruufaysan ayaan macni u naxariisanay, saasaan usii daynay. Marka waxaa leeda waa been. Mar horey sii dayn lahayn.
Dhalinyaradii ugu xoog badnayd bay ahayd, wax duruufa la yidhahdana kama muuqanayn. Waxa weeye waxa ugu gaabiya been baa jirta. Wax duruufa hal nina baa ka qabay sidaan ka arkayay oo muxuu ahaa lagu go'an tahay oo dagaaladii lugtu ku goday. Wax duruuf ka muuqato niman dhalinyaraa bay ahaayeen raggii ugu xoog badnaayo. Niman dhalinyaraa oo weliba 30 jiraa bay waxay ku leeyihin way duruufnaayeen. Ragga ugu xoog badan bay qaarna ay ku leeyihin weliba 30 jir lagu leeyahay weli ma qaangaarin. Dadka miyaa been loo sheegaya? Nin 30 ka yar kuma jirin. Qaarna qaangaar maahay, qaarna waa duruufaysnaayba. Wax duruuf ka muuqanaysa hal ninoo lagu go'an tahay baa jirta. Laakiin ka sodonteeda anugu kama xubin, ha la sii daayo nimankaa Soomaaliyeed muxuu ahaa. Laakiin annagu haddaan reer Puntland maxaa nala gudbo? Garawe maxaabiista way ku xidhan tahay reer waqooyi Isaaq weliba afka aan ku dhufto ka leexin maayo. Annagana rag waa naga xidhan yihin. Marka Isaaqa waxaan ugu baaqayaa, qabiilkan Isaaqa waxaan ugu baaqayaa, niman oo aan wada hadalno oo horta nabadii Dani ku baaqay, nabaddaas way naga taallaa oo nabadda maaragtay Puntland iyo Somaliland Nabaddaas Deni ku baaqay, Cirana soo dhoweeyey, aniguna mar kale waan ku baaqayaa. Nabaddaasaan ku baaqna, haddana waxaan kaloo ku baaqayaa maxaabiis, weliba kuwii dagaalamayo Gooja Cadda lagu qabtay. Maxaabiis fara badan baa Garowa ku xidhan. Muxuu ahaa, ma raba tiradooda inaan sheego. Annagana rag baa naga xiran, ma raba tiradooda inaan sheego. Aan ka wada hadalno oo sidaan maxaabiistaa isu dhaafsan lahayn waa inaanu muxuu ahaa ka wada hadalno. Muxuu ahaa, hadda taas kaliya weeye annaga hadda, muxuu ahaa, arrinta kaliya hadda noo furan taas weeye. Waxay ahayd toy qoladaanu way tashatay, hadday tashadeen anaguna waa ka tashanaynaa. Marka mawduuca keliya baa hadda furan, waana ku baaqayaa hadda kadibna aniga hataa Cabdisalaana waxaan ka shaqaynayaa ragga Garawan, muxuu ahaa, ragga Hargeysa ku xiran, muxuu ahaa, oo reer Puntland anu ma kala saarayo dhammaantood, muxuu ahaa, inaanu ka wada hadalno oo muxuu ahaa aynu maxaabiista isdhaafsan.
Ay Cabdisalaan, laakiin safarka ra'iisul wasaaraha, mashaariicdan tirada badan ee la dhigaayo, waxaanoo dhan annagu waxaanoo dhanay waa been. Ujeeddada uu u socdo waxaa weeye kaar siyaasadeed iyo maxaabiistaasi in la soo daayo. Warkeenni ma soo baxay mise sooma bixin?
Warkeenni waa soo baxay. Dhagaxa u dhigay isagaan qabayn iyo isaga laftigiisaan qabayn oo dowladdiisaan qabayn. Xasan wuxuu helo oo dibadahaas uu qaraab ku soo helo, muxuu isagaa jeebkiisa gashada. Ra'iisul wasaarahana awood uma laha hal mashruuc oo keliya oo muxuu ahaa hal qalin ku duuga awood uma laha. Marka waxaanu saxiixa oo dhan waxa weeyaan xoogaa in loogu soo dhiibay dufantariisiiyo, waa u malaynayaa Firdhiyo in loogu soo dhiibay oo xoogaa lacaga u qaatay, way jirtaa taasu. Oo Ismaaciil, muxuu ahaa, arrintaana Ismaaciil Cumar Geele iyo baa ka shaqeeyey iyo Xasan iyo baa ka shaqeeyey. Marka xoogaa dufantariisiyo waa loo soo dhiibay, kan Firdhiya wuu qaatay. Iyo odayaal muxuu ahaa Firdhiya yidhi arrintan kala tashaday oo lacagay qaateen waa maqlay. Marka waxa dhanba waxay ahayd xoogaaga laaluushka iyo ahayd, muxuu ahaa, waxay ku leeyihiin markaan anigu weydiiyey dad iyaga oo aan waraysanay, marka waxay ku leeyihiin maxaabiisti waa la qaybsadayoo idinka reer. Markaan yidhi arrintan maxay ahayd toy, maadaama aan shalayto rag la wada qabtay oo shalayto aan isku mabda iyo isku aragti hayno, maxay ahayd toy, aan shalayto aanu meesha joognay, dee rag baa idinkana idinka maqan, annagana rag baa naga maqnaa. Markaan weydiiyey waxay yidhahan waa la qaybsadayoo idinka kuwiini Garowe idinku xiran yihiin, annagana kuwan. Ninkaan ogaadeenna qaybtaa wuxuu yidhi isiiyo qaybtaana isagana martiqaad u siina. Waxaana dad waaweyn loo sheegay bay noo sheegeen, ma garatay? Marka hadda martiqaad hadday ahay waa wax lagu qosla soo maaha.
Waay Cabdisalaam, laakiin in Galmudug iyo macnihii Khaatumo la mataaneeyo sideed u aragtaa? Ma arkaysa macnihii waxaan rajaynayaa Galmudug dagaalka markuu socday ma u gurmadeen horta reer Laascaanood? Yaa u gurmaday?
Waxaas afkay ka hadlaan. Waxaan Galmudug annagay xuduud nala leedahay, ma garatay? Annaga kuwaanuna annagay xuduud naga leeyihiin. Maxay ahayd, dhul ilaa 400 oo kilomitir u dhaxaysa.
Laakiin heesay shiteen oo macnihii mulaqoodaye waa miirkace madaxaana furan ayaa laga shiday, waa la sacbiyey, waa la kacay, waxaa la yidhi labadan maamul waa la mataaneeyey. Marka laakiin Galmudugta ma usoo gurmatay Laascaanood markii 9 bilood la duqaynayo? Yaa usoo gurmaday Laascaanood?
Ina waxayna horta annaga meeshaa cadawad baa nooga muuqatay, ma garata? Calooshooday tuseen, cadownimadooday na tuseen, xumaatada iyo cuqdiga ka buuxay na tuseen, muxuu ahaa. Laakiin wakti fiican bay ku soo beegantayoo maanta cadownimaday noo qabaan baan ogaanay. Marka taa intaa kaliya aan ka faa'iidnay inay nimankan cadow daris nala ay yihiin baan ogaanay. Marka cadaawadooday na tuseen, wax kale nima yeelinay.
Waay, laakiin ma arkaysa macnihii sidaasi ma mudnaayeen Puntland in macnihii iyagoo soo gurmaday in ma arkaysa macnihii dad aan ka mudnayn meeshaasi loogu jaaso?
Annagu horta waagii hore baan dagaal ka galan, laba qodob baanu ka lahayn. Labadii qodob aan ka lahayna waxay ahayn, labadiina waa ku guulaysanay. Muxuu ahaa, qodobka koowaad aan ka lahayn waxay ahayn inaan Soomaaliya la kala goyn oo aan ula dagaalanay nimankaa Somaliland oo Soomaaliyeed. Qodobka kalena wuxuu ahaa niman annaga qabiil nala sheeganayo oo beel nala sheeganayno oo la laynayo, dhagax tuurayo, oo aan u adkaysan weynay. Labadii qodobna waa ku guursanay. Marka maanta hadday naga tashadeen, Dee annaguna waa ka tashanaynaa, wax cudada oo ka qabna male. Muxuu ahaa, iyaga hadday Isaaq iska celin karaan iyo hadday la heshiinayo iyaga u talaa, laakiin Somaliland annagu nabad baa ugu baaqayna.
Waay, garaadgala dagaalka laguma arkin meeshaasi, xaguu ku maqnaa ilaan dad?
Wallahi isaga u taallaa meeshuu maqan yahay. Annaga garaad nooma ahe, Dhulbahantu garaad u yahay. Hadduu imaado iyo hadduusa imaanna, iyagu hadday ku kala jabayaan iyo hadday isku raacan yihiin, iyagay u taallaa. Arrimahooda ma faragashanayno, ayagay u taallaa. Annaga hawsheennu alxamdulillahi rabbilcaalamiin weeye. Adduunkaan la jaan qaadnay. Muxuu ahaa, mararka dhowna mashaariic waaweyn oo muxuu ahaa Soomaaliya oo dhan oo online baa socda. Waad ogtihiin hadda in ay noqotay base ciidan ay noqotay, oo hadda Puntland ay noqotay meesha keliya Africa ay noqotay number one xagga difaaca ay noqotay. Waad ogtihiin oo Maraykan iyo muxuu ahaa bariga Africa iyo hadda gantaali waaweynaan Boosaaso lagu rakibay. Muxuu ahaa, horumar baan tiigsanaynaa, mashaariicna way soo socotahay.
Waay, su-aal haddaan ku weydiiyo, siyaasiyan ma u aragtaa yacni maxaabiistan in xataa haddii la kala wareegsanayo Laasacaanood iyo Hargeysa inay kala wareegsadaan soo ma fiicnayn? Sow siyaasad kuma jirto in maxaabiista Laasacaano laga soo qaado, Xamar la keeno, markaas kadib Xamar ay Hargeysa ku wareejiso?
Haddaan
Middaasi khiyaano inay ku jirto ma moodaa? Yaa la khiyaanaya?
Horta anigu qof rug cadaaye baan ahay oo qof rug cadaaye baan ahay oo ilaa dowladdii Maxamed Siyaad Barre la soo shaqeeyey. Muxuu ahaa, shirar badan oo Soomaaliyana ka qayb galay. Muxuu ahaa, wax badanna og baan ahay. Inkastoo dee waxaa anigu dadku inaa iska qof iska hadla aan ahay bay u haystaan, laakiin ma ahi anigu qof xog cigaala baan ahay oo mushkiladda dhan ilaa iyo burburkii ilaa iyo ka horba qof wax ogaala baan ahay oo muxuu ahaa ma ahay dadkan muxuu ahaa burburka ku indhaha kala qaaday. Horta siyaasadda markii siyaasad ahaan haddaa u dhigno, waxa weeyaan markii la wada hadlayo ay heshiinayaan, marka ugu horreysa waxa laysku hayo baa laga wada hadlaa. Maxaa laysku hayaa? Markii la wada hadlo oo wixii laysku hayo laga wada hadlo oo arrintaas la turxaan guro oo guddi loo saaro oo wax meel laysla dhigo, markaa kadib oo la heshiiyo oo wax kasta laysla jiidjiido oo xagga loo jiido oo xagga loo jiido, dhinac walba laga fiiriyo, markaas kadib wixii lagu heshiiyey oo hadday maxaabiistu ka mid tahay iyo qodobadii lagu heshiiyey, markaasaa lasoo bandhigaa. Maxaabiistu waa meesha ugu dambaysay oo heshiiska oo la saxiixa weeye, sababtaa dad isku caloolfayow oo heshiiyey oo wixii horoo dhex mara oo dhan ka heshiiyey baa maxaabiis isweydaarsada. Marka ayadoo wax laysla dhinac dhigayo, wax la wada hadlayo oo nimankii lashayeysan meesha joogin, inuu kan lugaha dheerdheer intuu iska yimaado la yidhaahdo waa kuu marti soornay iyo dad rufaysan baa haye, hadal cufnimaa in lagu hadlo maxay ahayd? Dadka meesha jooga sacbinaya dad iska reer miyay ahaayeen, heblaayo quuta iyo muxuu ahaa inay Jabuutaawi, dadaan waxna qorin waxna akhriyin, dowladna aan waxba ka aqoon, dowlad maqlay Khaatuma annaga yidhaahdaa Khaatuma istaag way dhaqaaqday roobaa daay, wax iska hadlayo cayayaana ayay ahaayeen. Waxa meesha ma garanaysaa waxa meesha wax heshiinaya kan muxuu ahaa, ka muxuu ahaa guddoomiyaha degmada Lascaanood, anuu guddoomiyahan u aqaanay, waxa weeyaan nin wax kale og maaha isaga laftiisu guddoomiyaha meesha jooga. Marka heshiiska la gelayo waxa weeye waa maxaabiis marka la isu sidaynayo waa maarka iyaga laftigooda rag fara badan baa ka xiran oo Laascaanood wax lagu qabtay. Intaan Laascaanood la qabsan, Somaliland markay haysay ilaa dad 40 50 baa ka xirnaa. Maxay ahayd toy beesha la yidhaahdo Ceergaabo dad fara badan baa laga qabta oo ilaa 100 gaaraya oo maxaabiis ah. Maxay ahayd toy dagaalka intuu socday dad badan baa laga qabtay. Waxoodii dad duruufaysan baa ka buuxay oo muxuu ahaa dhaawacyo ahaa, qaar jiran, qaar balaayo dhikar qaba, qaar sokor qaba, dad xanuunsan baa ka buuxay. Marka iyaga ma loo sii daayay kuwa duruufaysnaa? Haddii iyagu kuwii duruufaysnaa ay sii daayeen, ma loo sii daayey? Xamse hadduu uu bini'aadanimo u doodayo, dad bini'aadan sii daynayo, Xamse ma ka hadlay kuwii duruufaysnaa oo reer Sool ka maqnaa ama dagaaladii lagu kala qabsaday? Ma ka hadlay? Muxuu ahaa aawe kuwa kaloo duruufaysnaa aawe? Marka waxa weeye waxaan waa waxa magaranaysaa iska hadal caruureeda weeyaan. Maxay ahayd toy waxa weeyaan anu mar horena waa sheegay, haddana waa sheegaya, laakiin annaga waxba nooma dhimayaano. Waxa weeye maxay ahayd toy ninkii low isku dhufta isagaa dhutiyo. Annaga waxa dhana la doonaya waxa weeyaan, horey baanu u sheegay macallin oo idaacaddaanaa ka sheegay, maxay ahayd toy in la doonayo in Puntland waxa lagu fowdeeyo, laakiin Puntland waa ka baaxad weynta, waa ka awood badanta, waa ka bulatersanta, waa ka siyaasadeeda waa ka koraysaa. Maxay ahayd toy meeshaan annagu carruur Geel carruur qaaday ma dhowaalay, waa dad iska bilish bilish leh. Biri iyagoo qaylinano, iyagoo biri qaylinaya baa arki doontaa, sababtoo aragti dheer ma leh. Waa dad aragtidoo tahay Xamsaan noo yimi keliya.
Waay, su-aal haddaan ku weydiiyo adoo raalli ah, mar kale isla su-aasha aan kugu celiyo: kala wareejinta maxaabiista in Laascaanood iyo Hargeysa ay kala wareegsadaan, dowladda federaalkana macnihii markhaati kore ay ka ahaato, sowma ficnayn intii maxaabiista lasoo qaadi lahaa ee Xamar lasoo dejin lahaa markaas kadib? Waayo, Laasacaanood iyo Hargeysa iyo Xamar iyo Hargeysa, Laasacaanood baa u dhow Hargeysa masaafo ahaan. Marka maxaabiistan lasoo qaaday, Xamar la keenay, markaas kadib Xamar intoo laga soo qaado Hargeysa la geynaayo, iyadoo Laasacaanood Hargeysa u dhowdahay.
Jabuuti, Jabuuti,
Ha, marka macnihii meeshaasi maxaabiista wareejinteeda kaar siyaasadeed ma ku jiraa mise kuma jiro? Yaase ku gaadan?
Way caddahay, nimankan magac bay ku raadsanayaan, magac iyo muxuu ahaa in baa waddankan dowlad ka nahay baa laga raadsanayaa. Maxay ahayd toy waxaanuna waxa weeyaan, maxay ahayd toy?
Marka yani kubadda waxaa loo dhiga, marka kubadda waxaa loo dhigaya Sooman dowladda macnihii federaalka Hargeysa iyo Muqdisho wada hadlaaya oo maxaabiis kala gudbisanaya oo kale, saasay u dhigan tahay Sooman.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Kuwaan inaysan waxba ahayn baa la tusayaa Sool jooga, inaysan waxba ahayn, sababtoo iyagu muxuu ahaa xaq waxay u lahaayeen iyagu inay wareejiyaan oo ku wareejiyaan muxuu ahaa beeshii ay muxuu ahaa maamulkii laga qabtay in lagu wareejiyay xaq u lahaayeen. Midda kale, dowlad haddii la sheeganayo, kuwan laftigooda waxba la jooga, kan lugaha dheer dheer baan waxba ogeyn, iska tanaga, maadaama kan lugaha dheer dheer kuwanana waa kasii liitaan oo kaas lugaha dheer dheer oo waxba kala aqoon baa ka caqli badiyey. Hadda marka nimanka haddii dowlad ay yihiin, kuwaan Xamar jooga hadday dowlad yihiin, korjoogtayn bay ku lahaayeen iyagu inay qoladan Somalilandna la hadlaan, qoladaana la hadlaan, ka shaqeeyaan sidii muxuu ahaa maxaabiista Soomaaliyeed oo labada dhinac waa dad Soomaaliye sidii la iskugu soo dayn lahaa inay korjoogteeyaan. Laakiin ayagii baa faraha la galay oo digsigii karkarinaya. Waxaana halkaa ka cadinaysa waxaanoo dhan wax siyaasad wax ka ogan yihiin ay yihiin dad reer miyiyo meesha iskugu tegey oo muxuu ahaa aan siyaasad ahaan iyo protocol ahaan aan dadaa waxba kala ogeyn. Marka maadaama waxa dhan oo dhan waxa weeyaan sida sheekadii reer miyiga meesha ka socotay oo maxay ahayd toy dadkii geela kala dhici jirayoo muxuu ahaa geela laga wada hadli jiray sidii loo celin lahaa iyo waxyaabaha noocaas oo kale, sheekadii saas oo kale ah dhaqankahayd. Laakiin waxaa jira waxa international oo international law ah oo sharci caalamiya jira. Beesha caalamkana meeshaan hadda waxaa la rabay haddii meeshaan dan la heshiisiinayo hataa beesha caalamku inay goobjoog ka hato oo waxaan lagu heshiinaya iyagu, laakiin beesha caalamka usoo jeesto dowladdu waa shaqaynaysaa inay yidhahdo, laakiin maxay ahayd toy, laakiin dada beesha caalamka dad wax bartay weeyaan, dad dowladnimada garanaya weeye, dad sharciyada garanaya weeye. Marka waxaanoo kale beesha caalamka hadda mama maq inay muxuaha kamay hadlin. Hadday waxaan ileen beesha caalamka ka mid baynu nahay, muxuu ahaa beesha caalamkana Soomaaliya muxuu ahaa aad bay faraha ugula jirtaa oo ugu fara dhudhuubantay. Marka waxay uga hadli weyday, waxay arkayaan sheekada meesha lagu hayo inay sheeko iska reer miyi tahay.
Waay, Cabdisalaam, su-aal kale haddaan ku weydiiyo, maxaabiistan qabashadooda dagaalkii waxaa qayb ka ahaa Puntland, ama si kale haddaan u dhigo Majeerteen, inkastoo Puntland officially dowlad ahaan ay inkirtay, laakiin qabiil ba soo galay ee qabiil baana loo dagaalamay. Ma lagala tashaday Majeerteen iyo Puntland toona in ma arkayse macnihii maxaabiistan Dhulbahanta in ay u dhiibayaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre? Tashi ma la geliyey oo raalli ma ka noqdeen Majeerteenka ogaalkaaga?
Maya, lagalama tashan, waxna lagama weydiin. Maxay ahayd toy, raalli iyo raallihaanba, raalli iyo raallilaanba lagalama tashan, waxna lagama weydiin. Muxuu ahaa waxaan ku war helnay iyada oo muxuu ahaa kan lugaha dheerdheer iyo waftigiisii iyo wixii wasiirada sheeganayay ay meesha ka degeen baanu ku war helnay.
Kan lugaha dhaadheer ma waxaad ula jeedaa ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre?
Ra'iisul wasaare anigu ma aqaano, uma aqaano. Anigu horta Cabdisalaam ahaan Xasan Shiikhna ma aqoonsani, Xamsena ma aqoonsani, waxaan wasiirada sheeganayana ma aqoonsani, muxuu ahaa baarlamaanna ma aqoonsani. Shaksiyan aniga Cabdisalaam ahaan ma aqoonsani, sababtaa.
Anigu dowladda waxaan aaminsanahay Cabdullaahi, muxuu ahaa, Siciid Cabdullaahi Deni, madaxweynaha Puntland baan aaminsanahay inuu Puntland inay maamul jira tahay, ka madax bannaan Soomaaliya, ka madax bannaan Xasan Sheekh, ka madax bannaan Xamse, ka madax bannaan golaha wasiirada kuwa sheeganaya maamulkoodii 2 sano, 2 years ago baa la jiray. Annagu isbeddel baan sugaynaa, maalintaasaanu Soomaali wax la qabsanaynaa, lana shaqaynaynaa, laakiin waxaanu intay meesha joogaan annaga wax naga dhexeeyo xiriiraya, wax connection oo naga dhexeeya ma jiraan. Sida ay noo dhinac mareen baan annaguna u dhinac marnay, wax naga dhexeeyana male, noomana imaan karaan. Hadday noo yimaadaanna dee waxa weeyaan kumaba dhacaanba. Maxay hayta maanta iyaga iyo iyaga iyo annaga awood roono beesha caalamkoo dhan u barbardhigno buraha Galgala muxuu ahaa 30 dowladood baa ka dagaalamaya. Maxay ahayd toy waxaase arkaysid baan barbarka u dhignay, ayaguna afar wiil oo Al-Shabaab iscaycaysanayaan oo ka adkaa waayeen oo maalin walba tuulooyinkii laga qabsanayo.
Waay, laakiin mar kale haddaan kugu celiy isla su-aashaasi, Majeerteen ma lagala tashaday sii daynta, ma arkaysa, maxaabiistan Dhulbahanta ma kala tashaday?
Maya, waxba nala kama weydiin macallin, waa kugu celinayaa. Wax nala ka weydiiyey iyo waxaan ka ogeyn midna male. Waxaanu xaq ulahayn inay muxuu ahaa, maadaama raggan aan shalay soo wada qabanay, rag naga wada maqan yahay, tol aanu hayn, ina xataa ogeysiis nala siiyo layaa war arrintaasaanu gelaynaa. Marka annaga danbay noo tahay berito ayagaa dagaal, annaga dagaal waana haystaa, laakiin annagoo buuraha Galgala kusii jeedno dagaalamayno oo beesha caalamkood wixii argagixiso joogtoo dhan iskugu tagtay meesha, oo xataa caalamka u diyaarada malihina beesha caalamka u gacan haadsanay oo ciriya dhulba kuwii laga garacayo oon dagaalka kusii jeedno, intii nalala tashan lahaayoo haddii la yidhaahdo xataa inkastoo ana waqti madaxweynaha Puntland iyo kabineetkiisu aysan waqti lahayn oo ay dagaal ku jiraan, in maxay ahayd xataa ogeysiis nala siiyo la yidhaahdo muxuu ahaa shir baa ka dhacaya Laascaanood iyo Garawe. Laascaanood degmo ka tirsan Garawe bay ahaan jirtay intaysan gobolnimada qaadan. Hal sano meelahaas iyadoo gobol ah ayay muxuu ahaa ayay waxay qaadatay gobolnimada. Markii dowladdii burburisay gobolka Baki iyo gobolka Sool baa ugu dambeeyey, hal sano keliya magaalo madaxayd markii dowladdii Maxamed Siyaad burburisay. Marka maxay ahayd toy degmo ka tirsan bay ahaan jirtay, Garawena 100 kilomitir bay u jirtaa degmada Laascaanood. Marka meesha sidaa nooga dhow haddii shir lagu qabanayo oo heshiis noocaasa ka dhacayo, waxaa la rabaa xataa ogeysiis in la siiyaa laga bal intaasaa dhacday dhacayse ogaada. Annagu inaan goob joognahay necessary maahan, in heshiiskaan qayb ka nahay necessary maahan, laakiin tixgelin iyo walaalnimo iyo wixii shalay naga wada dhexeeyey ogeysi muxuu aha tixgelin baanu lahayn. Laakiin haddaan waxba nala ka tixgelin annaga way noo fiicannaho birito nala odhan maayo muxuu ahaa maxay ahayd toy wax gacana oo damo aan isku yeelanayna male. Ninkii isagu tabar yar bay u taallaa, annagu waa ka tabar weynahay, awood nagu filanna waanu haysanaa, ciidan nagu filanna waa haysanaa, dhul naga badanna waanu haysanaa. Muxuu ahaa iyaga awalba aan kolkolinayno oo doonayno inaan wax u tarno, laakiin hadday naga kaaftoon annana waa ka kaaftoon.
Waay, laakiin Cabdisalaan, marka sidaasi aad leedahay, Dhulbahanta iyaguna qaarkood waxay ku doodayaan oo ay leeyihiin asxaan idinkagama hayno, maxaa yeelay annagaba hadda wiilasheenna waxay ku dagaalamayaan, waxay kaga jiraan safka hore buuraha Galgala ee Puntland. Maalintii la aasaasaya ilaa hadda ciidanka ugu badan ee Puntland u dagaalamay waa innaga. Marka sidaasi awgeed, ma arkayse, naguma mana sheegan karaan Majeerteen in ay inoo soo gurmadeen, taasi waan isku leenahay, bal annagaa kaga horreynay, sidaasay leeyihin.
Horta annagu abaalba kama rabno. Midda kale, annaga waxay noo dagaalamayaana male. Nimaan annagu mushahaar siino oo muxuu ahaa cashuurtayadaanu siinana, annaga ciidan ay noo soo direen maaha, waa ciidan annagu mushahaar siino. Marka annaga nin mushahaarkeena qaato, cashuurta xoolaheena aan ka qaadna aan siino oo annaga ciidan noogu haa, annagu abaal nooguma sheegan karaan. Nimanka uu leeyahay waa dagaalamayaan, xabad xabad ciidanka Puntland in laga helo waa macquul, waana niman mushahaar ka qaata Puntland.
Marka macnihima waxaad inkiraysaa in dowladdii Cabdillahi Yuusuf Axmed Dhulbahanta ciidamada ugu badan ay ahaayeen?
Ma hadday ku jiraanna taasi dowlad Soomaaliyeed bay ahayd, waxa annaga noogu mar sheegan karaan maa. Hadday taa ku jiraan xataa dowlad Soomaaliyeed bay ahayd, waxaanu ku xignay maahay, waxay noogu mar sheegan karaan maahay. Qabiil annagu maanaan dagaalamayna, qarannimo Soomaaliyeed baan u dagaalamayn marka iyada daasteed. Marka tan haddana waxa weeyaan dee nin anaga ciidanka ninka annaga Laascaanoodka mushaharka hadduu ka qaadan lahaa, haddii uu jiro mushaar ka qaata, inkastoo iskaba qaadanba, dee nin annaga noo maqan maaha, waa nin iyaga ka tirsan. Marka ninka hadda Calmiskaad ka dagaalamaya Waa nin Puntland ka tira mushaar ka qaata. Marka nooguma abaal sheegan karaan. Ciidan firdhiya noo soo dirayna ma jiro, ciidan maamul ahaan ay noogu soo direenna ma jiro, ciidan qabiil ahaan ay noogu soo diraanna ma jiro. Waa ciidan mushahaar ka qaata Puntland.
Waay, haddaan u gudubno maantay Aadan Yabaal mashaqaa ka dhacday. Ciidamadii Gorgor, Danab iyo weliba asluubta oo Digil Mirifle u badan, waxaa weeye dheg iyo dhiig. Taliyihii ciidamadii xooggaa soo cararay, ilaa hadda jaani xidhi meeshuu dhigi lama hayo. Gurmad baa la raadin, ciidan waa la waayey, diyaaradaha hadda la raadinayaa si bal shacabka loo yidhaahdo meesha annagaa joogna. Wax la dilay iyo wax la kaxaystay iyo wax dhaawaca laga dhigay ciidankii Aadan Yabaal saakay joogay. Marka sideed u aragtaa middaasi iyo madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo laba habeen dhuumasho ku jooga magaalada Muqdisho bila Soomaaliya? Maxaa ku kalifi karana madaxweynaha inuu dhuumasho ku tago Muqdisho?
Xasan Sheekh taas inay ku dhacdaan waa malaynaya, sababtaa waxaa la lul walaal haqodin baa la yidhi. Lul walaal haqoodi haddaad qodidna ha dheerayn ku dhici doontana rabaaw. Xasan Sheekh ummad kale dhibaatada ka shaqaynaya oo Soomaaliyeed, marka way ku dhacaysaa. Sababtaa waxa weeyaan qof adiga muxuu ahaa aad kitaab u martay oo dhibaatadiisa iyo xumaantiisa aad ka shaqaynaysa, tan iyo mid ka daran iyo tan iyo mid lamida iyo mid ka daranba way ku dhacaysaa. Marka Xasan Sheekh taas inay ku dhacaysa waynu ognahay. Sababtaa waxaa ku dhacaya kitaabkii baaba qabanayaba ummadda Soomaaliyeed oo u maray dhibaatadoodana uu ka shaqaynayo, isku dirkooda iyo isu u dhibaatayn lahaa uu ka shaqaynayay. Marka dadka ku dhimanaya oo ciidamada sheeganaya waxaan leeyahay, war arrin la'aan ayaa tihiin. Xasan ha u dagaalamanina, Xasan ha u dagaalamanina. Xasan waxa weeyaan maxay ahayd to Ilaahay xaggi qarannimo Soomaaliyeed meeshaan ma taallo, waa lagu kala tegay oo meeshaan dowladnimo ma taallo. Waxaad dameer dameer dhintay kama duwanaydin. Waxaan leenahay haddaad dee ku tala gasheenna Ilaahay idima naxariistaan leeyahay ninkii ku dhinta, ninkii kalena oo muxuu ahaa Soomaalinimo annaga dadnagama goy haddaan Soomaali nahay. Waxaan leenahay naftiina badbaadsada iskaga baxa. Xasan dowlad loo dagaalamo maahan. Xamse ninka u dhimanayo ra'iisul wasaaraha waxa uu ka yahay u dhimanaya ama u dhimanaya Xasan oo kulligood kitaab maro 14-ka gobolka qaba, wixii ay ka dhaarteenna munaafaqad iyo fidmo ka shaqaynaya, qofka u dhinta Ilaahayba u naxariisan maayo. Anaa taa caddaynaya.
Waay, Aboorey waa laga soo baxay, dowladda way ka soo carartay maantay. Sidoo kale ma arkayse Moqokori waa ka soo baxday. Degmooyinka haray waa Aadan Yabaal iyo Cadalle. Iyagana waxaa weeye Aadan Yabaal waa kan maantay hadha hadha ay ka dhacday. Hawiye shir bay ku qaateen magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, shalay toole. Qarannimona way wadaan, qabiilna way wadaan. Waxay yidhaahdeen Hawiye cayayaanka ku dhex jiro o dhan waa inaan iska saarnaa. Lafta Gareen iyo Raxweyn bay damceen inay dhahaan Shabaab iyagaa hogaaminaya dhulka Raxweyn, way ka soo saareenoo dhulka Hawiyey u soo direen. Tii way la yara xumaatay, waxay ka baqeen in Raxweyn ay kusoo jeestaan. Raxweynta maanta lama dhayalsan karo. Haddana shirkii waxay afka saareen Dir. Waxay yidhaahdeen Dir waa cadowga koowaad ee Hawiye, argagixisadana Dir baa keentay. Shirka waxaa laga sheegay shakhsiyaad Hawiyaha magacyadooda. Waxay yidhaahdeen sida Mahadkarataay way dhaliileen, laakiin Hawiye oo dhan kuma cambaaraynin. Sidoo kale waxay sheegeen Axmed Godane, laakiin Godane iyo qabiilkiisa Dir oo dhan waa argagixisay dheheen. Sidaasi ma cadaalad baa? Dirta shalay iyagaa dhahayay Irir Samaalaan isla nahay si ay kursi ugu fuulaan, laakiin maantay Dir waa cadow koobaad, dhammaantood waa argagixiso. Ma sax baa sidaasi in la yidhaahdo, iyada oo Hawiyaha shakhsiyaadka argagixisada ahna macnihii qabiilka oo dhan aan la isku qaban oo aan la dhihin Hawiye oo dhan baa argagixiso ah, ay iska beri yeelaan oo ay dhahaan Hawiye argagixiso shaqo kuma leh, ee ma arkayse macnihii shaksi shaksi ayaa nooga jira bes, laakiin waxaan Axmed Godane iyo Dir oo cadowga koowaad ee Hawiyaha ayaa wata. Sidaasi ma sax baa, ma cadaalad baa Hawiya hadalkaasi in ay yidhaahdaan Dir nin iyo naag oo dhan waa argagixisa inay dhahaan, ma sax baa?
Horta yaana dilaya Ilaahay soo maaha? Yaasana abuurtay soo Ilaahay maaha? Yaa ka baqaynaa? Ilaahay soo maaha?
Ilaahay.
Argagixiso hadday jirto Hawiye iyaga abuuray, muxuu ahaa Somaliland iyaga abuuray hadday jirto waa caddaynaya, waana caddaynaya. Waxaan ku caddaynaya waa sababaynaya. Nimankii ugu horreeyey oo dagaalama oo Al-Shabaab Al-Jixaad la oran jiray Burcaa saldhig u ahayd, waana kuwii Puntland la dagaalamay oo la oran jiray 92-dii Oo Xasan Daara Weysi ay hogaaminayeen oo ka dagaalamayay Garowe iyo Boosaaso iyo ka dagaalamayay, dadka la iskugu tagay oo lala dagaalamayena Somaliland may ahayen, reer Puntland bay ahaayeen. Maxay ahayd toy markii dambena Mayland iyo muxuu ahaa ciidamadii Soomaaliya oo reer Puntland u badnaa, muxuu ahaa ee Baydhabo joogay baa waxaa loo soo gashay shaati beena oo maxkamada la leeyahay oo waxba ka jirin, sababtoo dowladdu dowlad Soomaaliyeed bay ahayd. Anuu dadka ka xigsan maayo dowladdii Cabdullahi hogaaminayay, maadaama ay dowlad Soomaaliyeed ahayd, laakiin marti bay ahayd oo waxay ahayd reer Mayland. Reer Maylandna lama sharfin oo martidoodii lama sharfin, ila dowladdu tabar ma lahayn oo dowlad caga dhigatay ma ahayn, dowlad waxay ahayd garafrataa bay ahayd. Marka oo weli xoogaysan oo doonaysa dalkeeda inay kusoo noqoto, wax u qabato, ammaanka iyo dowladnimada ka shaqayso. Marka maxay ahayd, waa tii ay soo weerareen. Dadkii soo weerareen Indhacaddaa ka mid ahaa, Xasan Daaraweys baa ka mid ahaa, Shariifkaa ka mid ahaa, dadkii hogaaminaya ina muxuu ina Cabdishakuurkaasaa ka mid ahaa, waxa hadda siyaasadda horboodayo dhan baa ka mid ahaa. Iyagoo maxkamado sheeganaya ayay soo weerareen, muxuu ahaa Mayland soo weerareen magaalada, muxuu ahaa waad ogtahay Buurxakabay xabadda ka soo bilaabeen. Maxay ahayd weliba Cabdullaahi isagoo ka cararaya oo Jowhar ka soo cararo, Jowhar laga soo caysay buu Baydhabo yimi. Wixii ayaga ahaa ayagiiba haddana kala xabadee dowladdu ciday kaashan kartay kaashato, Etoobiya iyo dadkii deegaanka iyo muxuu ahaa iyo wixii ciidan watay oo Puntland ka yimid, wixii baa la kaashaday. Nimankii waa tii laga raayay, iyagii baa kala baxay markii dambe oo waxay u kala baxeen muxuu ahaa Al-Shabaab iyo Daacish, oo Daacish waxa ahaa Cayrow ninkii la oran jiray. Madaxdii marka waxaan ka soo wadaa arrintaas hore taariikhda iyo historyga uga sheekaynaya. Madaxdii hogaaminaysay Cayrow maxay ahayd toy, maxay ahayd toy Sheekh Shariifkan, maxay ahayd toy ina Cabdishakuur, maxay ahayd toy waxaan oo dhan hogaan raggii Casbare iskugu tago ogaadeen Xasan Daaraweys, waxaasoo dhan yay ahaayeen. Ma cid kalaa ku jirta? Ma reer Mayland baa ku jiray? Ma Daarood baa ku jiray? Daarood dee xabad xabad iska gurdan raaca waa iskaga jirtay oo gurdan raaca oo muxuu ahaa dee maxay ahayd toy iska calaala calaala waa iskaga jirtay. Raxweyne anigu maba xasuustaba wax kaga jiray, ma xasuusto. Hadday jireen way xasuusin kartaa. Waxa watay waxay ahaayeen nimankaas dirta koonfureed sheegta oo Somaliland iyo nimankan bay ahaayeen, muxuu ahaa iyo Hawiye ahaayeen. Marka maxay ahayd iyagii baa kala baxay. Dowladdii Soomaaliyana lagula dagaalamayey, muxuu ahaa oo markaas muxuu ahaa Cabdullaahi Garwadeenka ka ahaa. Markii dambena waatay dee yidhaahdeen heshiis baan qaadanoo dowladda ay kufaarka ku sheegayeen, waa iyagiiba garwadeenka iyo wasiirada iyo madaxweynaha ka noqday wey. Waxay marka dadka iyagu ay abuureen oo iyagu ay keeneen oo iyagu madax ka ahaayeen oo ilaa abtinow ay madax ka yihiin, yaysan dadka kale kula galgalan baa oran lahaa.
Way, laakiin maxaa keenay shalay hadday Hargeysa ka degaayeen Irir Samaal iyagoo wata, Laascaanood la duqaynayay, Baydhabo weerar lagu ahaa, sababta hadda macnihii haddana Dir waa cadowga koowaad ee Hawiye ay u yidhaahdeen shir weyn oo fagaaro ah Hawiye ay Xamar ku leeyihiin, sababtaas waa maxay?
Waxay u leeyihin de wixii hore markii hore wax markii horeba dirtaan iyo Irir Samaalahan, macnaha waxaan markii horeba Irir Samaalahan waa wax la doonayay dad in lagu dulmiyo. Marka hadday is arkeen, iyagii baa is arkay wixii shalayto macnaha dulmiga isku raacay, hadda iyagii baa isku soo haray. Marka iyagii baa waa la iskaga dhex baxay, Daxweyn waa iskaga dhex baxday, Daarood waa iskaga dhex baxay, hadda iyagii baa is arkay. Marka waxa weeye iyagii hadday is arkeen iyaga shira weeye, xaggee wax ka qabanaa bay leeyihin, meelay wax ka qabtaan nama joogaan sida aniga in muuqanaysa.
Way, laakiin ma xaq baa in shirka ay ka yidhaahdaan ma arkayse macnihii Mahad Karate ayaa nooga jira, shaksi ay ka dhigaan oo aanay dhihin Hawiye oo dhan ba argixisa ah, laakiin Axmed Godane keligiis inay soo qaataan ayna ku daraan qabiilkiisa oo dhan cadow waa argagixisa Hawiye, sidaas hadal ahaan ma cadaalad ba? Sow lama rabin Axmed Godane iyo Dir haddii ay argagixisan yihiin Axmed Godane dartii, Mahad Karatayna Hawiye oo dhan waa argagixisa inay dhahaan, soo ma ahayn?
Horta ciidaanka wax lagu daro, raashinka lagu darsado ama bedelaano kale suugada iyo waxa la cunayo suugada lagu darayo yaa badan. Soo macnaha raashinku sooma badnaa, macnaha bariiskaa cunaysid soo wax yaroo suugaa dhakada lagagama daro.
Nacam.
Waxa weeye nimanka Isaaqa ku jira ina Godano iyo kuwa kaloo hadda tagaya iyo wiilashan gobgabya iyo suugahaan bay ugu jiraan, waa wax la tirin karo. Laakiin dhulka lagu dagaalamayo iyo meeshay joogaan iyo madaxda kale iyagaa baawar badan dhulkoodii weeye. Muxuu ahaa nimankan xabad xabadda ku jira yay arkine, dhulkay joogaan ha arkeen, madaxdooda ha arkeen, afantarigooda ha arkeen, Al-Shabaab yay yihiin, dhulkay joogaan xaggee weeye? Ma Hargeysay joogaan mise Burco laga dagaalamayo? Burco haddii la joogo waa la odhan lahaa muxuu ahaa nimanku waa Isaaq waa la odhan lahaa. Maloo nin hadda Muxuu hadday tagaan, muxuu 100 nin hadday tagaan oo dhowr nin Hawiye oo Isaaq hadday ka dagaalamayaan Hargeysa oo dhowr nin oo Hawiye ku dhex jiraan, Hawiyaana haysta miyaa la odhan lahaa mise meesha Isaaq baa haysta? Soo dhulkoodii maa? Meeshaan dhulkan ay ka dagaalamayaan waa dhulka Hawiye. Afantariguna waa iyaga, madaxduna waa iyaga. Ninka Isaaqa ku jira arkinine kumina arkaan u oran lahaa.
Waay, laakiin ciyaartan hadda dirta inta aan shaabadan shirka la qabanin waxaa la damcay markii Raxaweynka Shabaabka ku jira ay turubka fahmeen oo macnihii godoonka ay ka qaadeen Lafta Gareen ayaa Shabaab heshiis la galay. Shabaabkana wuxuu usoo diray dhulka Hawiye inay dhahaan. Haddana waxay damceen inay dhahaan Raxaweyn odayaashoodu waa in lasoo qabqabtaa. Argixisa heshiis la galeen, waxayna kula heshiiyeen in dhulka Hawiye Shabaab loo soo wada diro oo lagu dhibaateeyo. Geymkaasi sideed u aragtaa?
Waxaan u arkaa xaasidnimo, xaasidnimo inaan u arko. Dadka reer Mayland muxuu ahaa dhowr iyo toban sano cunuqabataysnaayeen oo muxuu ahaa aysan isku gudbayn oo isbaarooyin loo dhigtay oo ay dhibaataysnaayeen. Ayagana baabuurka Xamar ka baxo ilaa iyo Gaalka ayuu tegay. Marka waraaq baa waxaa looga qorayey Afgooye markii la dhaafo, waa waraaq Al-Shabaab uga qorayeen. Waraaqdaa halkaa looga qoro ilaa iyo Beled Weynuu ku tegay dhulka Al-Shabaabku haystaan oo dhan, ama hataa hadduu xagga Xaradheera xagga maro, Ceelbuur iyo hadduu maro ilaa uu ka baxo iyaga waraaqdaas ku dhex marayo lagu cashuuray. Maxaa u diiday marka inay Raxaweyne saa ula dhaqmaan oo waraaqda looga soo qoro meelahay joogaan? Anugu ma garanaye. Intii looga soo qoro ilaa Bay ilaa iyo Bakool inuu ku tago gaarigu oo dadka Soomaalidaas equal isku si loola dhaqmo. Marka annagana raalli baan ka nahay in lala dhex maro, Raxweyn ayaa la dhex maray. Waa xaasidnimo bilxaqiiqa runta markii laga hadlo.
Marka macnihii shaabadda ay rabaan marka macnihii in ay saaraan hadda, yacni waan idin haysanay si aad u baaba'daan, maxaad u diidantihiin inaan idin baabi'ina? Soo looma fahmi karo.
Wayba tahay de, anigana waa xaasidnimadaaba taasa. Xaasidnimada ha noolaan weeye. Anigu ha noolaada, laakiin adigu ha noolaan waay. Waa xaasidnimadaas weeye.
Waay. Shangaani dad cadcad baan ku ogeyn Soomaaliyeed, laakiin hadda doorashada sida aan sheegnay salaasaday bilaabi rabaan kaararkaan dhahnay. Shangaani waa lasoo xaadiriyey, hal qof oo cad waa laga waayey. Aawo dadkii cadcadda, xaggee aadeen? Maxaa madoobeeyey Shangaani?
Wallahi Shangaani saan ogeyn dee dadka gilcadkaa baa deganaa, ma garata? Waxaa taasu caddaynaysaa.
Xaggee aadeen dadkii
Maxaa loola soo aaday dadkaas? Gibilcadkaa baa deganaan jira oo Madhabow iyo muxuu ahaa Moorshe iyo Dhabarweyne iyo dadka cadcaddaa ka aad baa dhulkaa deganaan jiray, ma garata?
Xaggey qabteen hee ani?
Horta dadkii horta way ka carareen. Meeshaan laguma noolaan karo, yaa ku noolaan kara? Guryahoodii waad aragtay dhacdadaa oo dheerdheeraay oo dhahaayeen oo Xamarweyne waad aragtay ilaa Shangaani dhulka ay degaan, Bilaaji Carab ilaa dhulkaasoo dhan dhulkay deganaayeen waad aragtay. Horta dadkii badanaa waa la qaaday oo tii repatriationka laga siiyey Maraykanka, dibudejinta laga siiyey oo Bambaasa iyo dhulkaa laga daadgureeyey. Laakiin dadkii ku haray macnaha ma soo baxayaan. Waxayse u soo baxayn meeshaan ammaankeedu ma sugna. Marka reer Xamar, dadka reer Xamarkana waa dad ilbaxa oo bilxaqiiqa meel xabadi ka dhacaysa iyo meel munaafiqiin taalo ma aadayaan, waa dad nabad jecel weeye. Marka waxa weeyaan waxaa la rabaa iyaga iyo nool intii guryahooda dhinacyadooda doorasho lagu qabto in la yidhaha Shangaani bay ka dhacdo, hebel baa ku soo baxay baa la doonaya. Waa wax iska laablakaca weeye.
Ugu dambayntii, madaxweynaha Soomaaliya sababta dhuumasho uu Xamar ugu yimaado ugana baxa maxay tahay? Hadda dhuumashu ku yimaaday, wuu jooga Xamar uu joogaa, waana la qarinayaa. 2 habeen bila Soomaaliya uu seexday, Turki suu u joogay dadka ay ogaayeen.
Kalsoonidii baa ka dhuntay.
Waay madaxweynaha Soomaaliya, madaxweynaha head of state ah qarankiisi, dhuumashada uu ku imaanayo dhuumaalaysiga waa maxay sababta? Ujeeddada ka dambaysa macnihi waa maxay?
Wuxuu la dhuumanayaa wuxuu sameeyuu ogyahay. Waxa weeye ammaankiisu uu baqay. Sababtaa waxa weeyaan dhibaata intaa ka shaqaynaya saddexdaas sano uu joogay inuu ummadda Soomaaliyeed isku laayo oo isku diro oo isku baabi'iyo oo rasaasta iyo hubka iskugu dhiibo oo qabiil ahaan iskugu diro oo dowladnaaha ku ligo oo kuwa macawislaya sameeyo dadka ku laayo. Intaas wuxuu ka shaqaynayay ummadda Soomaaliyeed baabi'eeda. Innaba nabad iyo wanaag iyo dowladnimo kama shaqayn. Marka maanta wuxuu la dhudhumanayaa beertuu fashay buu ogyahay. Wuxuu la dhudhumanaya ceebtiisuu la dhudhumanaya, hadalladii ku hadli jiray buu ogyahay, dadkii say u naceen buu ogyahay, wuxuu xumaan ka shaqeeya dhan buu ogyahay, adduunkii runtuu u sheega wuxuu yahay buu u sheegay. Waxa marka wixii uu sameeyo dhan faraqu ku haystaa, dembiyadii uu galay buu la dhudhuumanayaa. Macallin, haddaan intaas maadaama ay ku dambayn tahay, waxaan ku darsanayaa nimankaa Somaliland nabad baan ugu baaqayaa.
Inaan maxaabiista Garawa ku xiran, weliba maxaabiist 100 ku dhow dhow ma sheegay, aan u malaynaya inay tahay, ayay kolley muxuu ahaa 50 waa gaaraysaa saan maqlay ama waa ka badan tahay, muxuu ahaa baa ku xiran. Annagana dad baa naga xirxiran, annaga kolley dadka naga xirxiran muxuu ahaa intay yihiin ma garanayo. Marka waxaan rabaa maxay ahayd maxaabiista bilaa shuruud inaan isweydaarsano, nabadana aan ka wada hadlo. Annaga nabadda hadda derisba ma nihin, annagu meelaan iskugu nimaana maba jirtee, muxuu ahaa nabadda aan ka wada shaqayno, muxuu ahaa maxaabiistana aan isweydaarsano, nimankaasna saasaan ugu baaqaya.
Waay Cabdisalaan, ugu dambayntii marka madaxweynaha Soomaaliya ee Xasan Sheekh Maxamuud, dagaalka sidaan loogu fashilmay, shirarkan isdaba joogga ah oo beesha Hawiye macnihii Xamar ay xalay shalay ku qabatay, ma cabsi baa jirta? Halis cabsi ay dareemeen miyaa?
Cabsi way jirta, cabsi way jirta, cabsi way jirtaayo, cabsi way jirtaayo. Cabsida jirtaa waxay tahay dee Xasan waxaa taallay waxa weeye keligiin cuntee keligiin celceli baa taalla. Ummadda Soomaaliyeed gacan ka heli mayaan, ayaguna hadda isma aaminsanoo meeshan nimankaan raaxay arkeen IC-ga u shidhnaa, muxuu lacag baa la iska guranayay, wixii adduunkaas laga soo dawarsado halkaasaa lagu cunayey, iyo wixii Soomaaliya oo dhan ay lahayd ilaa iyo Raas Casan ilaa iyo Raas Kaambooni ilaa waqooyi, wixii Soomaaliya oo dhan ahayd baa la cunayay. Marka hadda dad sidii wixii magaca Soomaaliya lagu soo loo daldalanayo, caloosha wada weynaatay oo dadkii kaloo dhan la wada cunuqabateeyey oo muxuu ahaa maamuladii kaloo dhan la wada cunuqabateeyey, maanta ayagii baa iska difaac bay ka rabtaa, muxuu ahaa dowladdii difaac bay ka rabtaa shalayta adduunka lagu dawarsanayay, waana godkaana layskugu soo galay. Marka shir waxba ma tare, ficil baa wax tara, ficilna way sameeyeenoo waa ku guuldarraysan. Marka inay isdhiibaan keliya baa u dhiman mooyaane wax kaloo ay gacan ku hayaan male.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay kaasi Cabdisalaan ayuu ahaa, sarkaal sare oo ciidamadii Soomaaliya ka tirsanaa oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayay, isagoo kasoo jeeda Sewi ama Puntland. Majeerteen baad u taqaanaa.